Xiisadii ugu cuslayd ayaa ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii hub urursi ay bilaabeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka magaaladaasi ka jira iyo odayaasha dhaqanka, kuwa oo maalmihii u dambeeyaba khilaafkooda uu ka taagnaa gudaha magaaladaasi. Khilaafkan oo soo bilowday ka gadaal markii ay isku dhaceen hogaamiyaha maamulkaas iyo hogaamiye ku-xigeenka ayaa lagu soo waramayaa in uu gaaray gacan ka hadal, iyada oo ilaa iyo hadda aysan xal ka gaarin odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Kulamo maalintii shalay ka dhacay gudaha magaaladaas oo ay isugu yimaadeen garaadada beesha Dhulbahante, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka iyo waxgaradka kale ayaa la xaqiijiyey inuu kusoo dhammaaday fashil kadib markii la isku fahmi waayey sida loo maareynayo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulkan ayaa la xaqiijiyey inuu bilaabay beegsiga qaar ka mid ah jufooyinka beesha Dhulbahante, iyada oo ay jiraan khilaafyo ka jira deegaanada miyiga ah ee dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, hogaamiye ku-xigeenka maamulkaas ayaa is-hortaag ku sameeyey tallaabooyino uu doonayay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye inuu ka fuliyo gudaha deegaanada gobolka Sool, si gaar ah deegaanada bariga gobolkaas. Inkastoo ay jiraan xubno kale oo iyagana sidaasoo kale uga hor yimid, haddana waxaa la xaqiijiyey in xubnahan magaalada ay isla soo galeen, iyada oo ilaa iyo hadda uu taagan yahay culayskaasi. Gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa ayaa saacadihii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, hubka, gaadiidka iyo ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi. Ciidamo taabacsan hogaamiye ku-xigeenka maamulka huwanta ee Laascaanood ayaana goorsii horeysa la wareegay qaybo ka mid ah baraha koontarool ee laga soo gala magaaladaasi, iyada oo gudaha magaaladaasina ay ku sugan yihiin gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, ciidamadii ugu faraha badnaa iyo saanado kala duwan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa qudhoodu laba garab u kala jabay, garab uu hogaaminayo Gala Dagaalka iyo garab kale uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana la sheegay Gala Dagaalka inuu la saftay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye, kaa oo la xaqiijiyey in isaga uu damacsan yahay amarkiisa mooyaane mid kale in deegaankaasi uusan ka hirgelin. Iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada maamulka huwanta oo ku xirxiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah saraakiisha iyo beelaha markaasi ee beesha Dhulbahante in gebi ahaanba arrintaasi ay ka hor yimaadeen, islamarkaana ay sheegeen in qaar ka mid ah jufooyinka si gaara loo beegsanayo, halka kuwa kalena aan waxba lagu samayn karin. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen inay tahay tusaalaha cad ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi kusoo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqi ka wada, iyadoo ay jiraan waawaan ku aadan in garaadadu ay la kulmayaan mas'uuliyiinta haatan khilaafkooda uu taagan yahay, kuwaa oo si gaargaar ah ay kulamo ula qaadanayeen saacadihii u dambeeyey, laakiin ma jiraan ilaa iyo hadda wax xal rasmi ah oo arrintaasi laga gaaray. Ilawareedyo ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa xaqiijinaya inay suuragal tahay in gacanka hadal uu ka dhaco gudaha magaaladaasi, maadaama xiisadda taagan ay tahay mid aada u culus oo xalkeedu uu yahay mid ay dhinacyadu haatanba gaari karin. Hub urursigan ayaana waxa u muuqanaya kuwo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Saraakiisha ayaana sheegay in tallaabadaasi ay maalmihii dambeba si aada deegaankaasi uga taagneyd, iyada oo marka loo eegana qorshahani uu muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka jiray iyo go'aanada xasaasiga ah oo saacadihii u dambeeyaba ay dhinacyadu qaadanayeen. Madaxda ugu sareysa ee maamulkan ayaa khilaafkoodu sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana marka loo eego go'aanada ay dhinacyadu soo saarayaan ay ka turjumayaan xiisadda ka taagan gudaha magaaladaasi iyo sida dhinacyadu ay hub urursigii ugu xooganaa halkaasi ugu sameynayaan. Saraakiisha iyo xubnahan ayaa la sheegay in khilaafkoodu uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, waxaana marka loo eego garaadada beesha Dhulbahante qaarkood ay sheegeen in Cabdulqaadir Firdhiye uu ku fashilmay maamulka magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan, islamarkaana ay jiraan tallaabooyino kale oo ay dhinacyadu gadaal ka riixayaan. Waxaa la sheegay garaadada qaarkood in dhaqaale ay kasoo qaateen maamulka Puntland ee Soomaaliya, kaa oo gebi ahaanba diidan howlaha muhiimka ah ee maamulkan uu qabanayo, iyadoo xitaa ay jiraan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulkan oo loo diiday inay gaaraan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in maamulkaas uu dhaqaale xoogan ku bixinayo kala furfuridda iyo in isku dhacyada ay sii xoogeystaan uu diiradda saarayo sidii loo joojin lahaa horumarka deegaankaasi ka socda. Waxaana uu tusaale usoo qaatay in magaalada Garoowe iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland aan lagu dhigin xuska sanad guurada maamulkooda, halka magaalooyinka kale ee Muqdisho iyo kuwa la mid ah ee ku yaala koonfurta Soomaaliyana lagu qabtay. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay tusaalaha cad ee waqti xaadirkan muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxaana marka loo eego arrintaasi ay muujinaysaa in dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen xilli go-aanadii ugu waaweynaa had iyo gooraba halkaasi si weyn looga sii hambaqaadayay. Mas-uuliyiintan marka la eego go-aanadoodu waxay tusaale cad u noqonayaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinadooda, islamarkaana ay muujinayaan xaalado horleh. Saraakiisha qaarkood ayaa la sheegay inay soo baneeyeen difaacyada fogfog ee ku yaala dhankaas iyo deegaanada ay saldhigyadu ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Waxaana la sheegay in ciidanka ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib amar ka soo baxay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka iyo qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo amaradii ugu dambeeyay bixiyey. Tan iyo markii maamulka la dhisay, dagaaladii ka dhacay Laascaanoodna ay soo idlaadeen, waxaa sii xoogeysanayay dagaal beeleedyada ka dhaca inta badan deegaanada miyiga ah. Waxaa sidoo kale usii dheer dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah iyo dhibaatooyinka kale ee ciidamadu ay sameynayaan. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa waxaa si xoogan deegaankaasi uga jira marka loo eego in maamulka huwanta ay si weyn deegaankaasi ugu awood sheeganayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta. Waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen waxgaradku in waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan tallaabooyinada uu qaadayo hogaamiyaha maamulkan, waxaana ay sheegeen in xilka ay ka tuurayaan soona gabagabeynayaan maamulkiisa, iyadoo garaadada iyo xubnaha kale ay qabaan in deegaanka wax isbedel ah ilaa iyo hadda aan lagu arag kadib bixitaankii ciidamada Somaliland, islamarkaana deegaanadu ay ka jiraan oo keliya colaado sokeeye iyo waxyaabo kale oo ilaa iyo hadda sii horinaya waxyaabaha deegaanadaasi ka jira. Waxay tilmaameen in deegaanadu waqti xaadirkan keliya ay ka taagan yihiin xiisado iyo xaalado hor leh oo muujinaya in hoos u dhac iyo dib u noqosho mooyaane aanay jirin horu socod iyo in tallaabooyino horumara la qaaday. Waxayna tallaabadaasi ku sheegeen inay tahay in magaalo keliya aanay maamul noqon karin, taa oo weli curyaamin, hagardaamo iyo dhibaatooyin kale kala kulmaysa maamulka dariska la ah ee Puntland Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.